Kulanti wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeennii ah fankii caalamka maxaa ka cusub. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkayga subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Marka koowaad waxaan ku bilaabanaa filimka Good News ee superstar Akshay Kumar hogaamiye ka yahay ayaa u suura gashay dabcan sabdigiisa labaad inuu keeno 11 karoor bar, wuxuuna filimkan sameeyey sare u kac 40% markii lala barbardhigay jimcadiisii labaad ganacsigu uu sameeyey. Dabcan waxaa u fiicnaad filimka Good News in ka badan 50% sare u kac inuu sameeyo sabdigiisa labaad, laakiin taasi ma aysan u suurageli karin maadaama dabcan daawadayaasha badankooda filimkan ay daawadeen intii lagu guda jiray maalmaha fasaxa ee sanadka cusub. Si kastaba ahaatee, filimka Good News haatan wuxuu soo xareeyay filimkan 144 karoor bar ayuu soo xareeyay muddo 9 maalmoode. Sidoo kaletana meesha lagama saari karo mashruuca inuu gaari karo darajada 200 karoor. Filimka Good News blockbuster weyn wuxuu ka noqday East Punjab, asigoo ilaa iminka soo xareeyay 20 karoor. Keliya wuxuu u baahan yahay 5 karoor inuu ku darsado si uu u noqdo dabcan filimkii 2019 lacagaha ugu badan kasoo xareeyay gobolkaas. Sidoo kaleeta Delhi iyo UP laisku daran wuxuu ka keenay 36 karoor, wuxuuna ka sameynayaa si gaara waqooyiga Hindiya ganacsi waali ayuu ka sameynayaa mashruucan. Sidaa darteed Akshay Kumar, Kareena Kapoor, Kiara Advani, Diljit Dosanjh filimkooda super hitka weyn noqday ganacsi heer sare ayuu gudaha Hindiya ka sameeyey muddo 9 maalmoode. Daawadayaasha qiimaha badan, shabakada Box Office India waxay soo daabacday maqaalkii sanadlaha ee laga sugaayay oo dabcan sanad walba ay kusoo muujiyaan filimka lacagaha ugu badan kasoo xareeya gudaha Hindiya. Waa markii dabcan laisku wada daro ama laisku jamciyo dhammaan shirkadaha kala duwan ee gudaha Hindiya ka jiraan ee aflaanta sameeyaan. Hambalyo ayaan leenahay Bollywoodka, awoodooda ayay soo ceshteen muddo 2 sano kadib, maadaama filimka War uu si rasmi u noqday filimka lacagaha ugu badan gudaha Hindiya kasoo xareeyay dhammaan aflaanta kala duwan ee shirkadaha Hindiya sameeyaan. Waa lacagta nadiifka ayaa laga hadlayaa. Filim Bollywood iska leeyihiin oo noqda midka lacagaha ugu badan soo xareeya gudaha Hindiya waxaa ugu dambeeyay Dangal sanadii 2016. Wixii markaas ka dambeeyay Bollywood waxaa ku habsatay dabeesha koonfur Hindiya, maadaama Bahubali The Conclusion uu noqday sanadii 2017 filimka lacagaha ugu badan gudaha Hindiya kasoo xareeyay. 2018na waxaa sidoo kale noqday filimka lacagaha ugu badan gudaha Hindiya kasoo xareeyay mashruuca lagu magacaabo 2.0 ee Rajinikanth sameeyey. Bahubali The Conclusion wuxuu ahaa filim Telugu, 2.0 wuxuu ahaa filim Tamil ah. Sidaa darteed waxaa la dhihi karaa Hrithik Roshan sumcaddii Bollywoodka ayuu dib usoo celiyey. Sidoo kaleeta filimka War wuxuu faraci dila kaga baxsaday filimka Saaho ee Telugu ah oo dabcan sameeyey Prabhas sanadkii 2019 kasoo gudubnay, maadaama ay yihiin labadan filim labada filim ee keliya u suura gashay 300 oo karoor nadiif inay soo xareeyaan dhammaan luqadaha kala duwan ee lagu daawaday. Weliba farqiga u dhexeeya filimada War iyo Saaho keliya waa 1 karoor, 1 karoor ayay kusoo ceshtay marka awoodda Bollywoodka. Haddii aan xasuusino, sanadii 2017 waxay ahayd sanad waali ah markii Bahubali The Conclusion oo gudaha Hindi kasoo xareeyay 1,115.86 karoor. Waa dhammaan luqadaha kala duwan lagu daawada laisku daray lacagta nadiifka ah, halka 2018 filimka 2.0 uu keenay 413.30 karoor nadiifka ah. Sidaa darteed filimka War inuu 300 karoor gaaro wax weyn ma aha markii loo fiiriyo lacagihii ay soo xareeyeen Bahubali The Conclusion iyo 2.0. Si kastaba ahaata, shabakada Box Office India waxay leedahay taariikhda fanka Hindiya markii dib loogu laabto, 5 sano oo keliya ayaa dhacda dabcan filim aan Hindi ahayn ama Bollywood ahayn inuu noqdo midka lacagaha ugu badan soo xareeyo. Dhowaanahan waxaa markhaati laga ahay dabcan filimkii Shivaji ee Jestoole sameeyey ee 2007 soo baxay inuu noqdo filimkii lacagaha ugu badan gudaha Hindiya kasoo xareeyay dhammaan luqadaha kala duwan. Mar kale koonfur Hindiya soo rogaal celiyeen, waa sanadii 2010 filimkii Enthiran ama Robot ayaa wuxuu noqday midka lacagaha ugu badan gudaha Hindiya kasoo xareeyo. Kadibna duufaantii Bahubali ayaa xigtay oo Bahubali The Beginning 2015 wuxuu noqday midka lacagaha ugu badan gudaha Hindiya kasoo xareeyay. Bahubali The Conclusion wuxuu noqday 2017 ka lacagaha ugu badan gudaha Hindiya kasoo xareeyay. Waxaana ugu dambeeyay filim koonfur Hindiya oo lacagaha ugu badan soo xareeyo 2.0 oo 2018 lacaga waali ee soo xareeyay. Darteed Box Office India waxay leeyihin taariikhda fanka Hindiya shantaas sano ayaa dhacdo oo keliya aflaan koonfur Hindiya laga leeyahay ama filimo aan Bollywood ahayn inay noqdaan kuwa lacagaha ugu badan soo xareeyaan lacagaha sanadlaha ah. Sidoo kale Box Office India waxay noqdeen ama ay soo qaateen sanadii 1948 mar ay dhacda filimka lagu magacaabo Chandralekha inuu noqday midka lacagaha ugu badan soo xareeyay. Filimkaas waxaa ka taagan dood xoogan oo reer Tamil waxay dhahaan annagaa iska leheen, Bollywoodkana waxay dhahaan annagaa iska leheen. Box Office India waxay dhaheen Chandralekha wuxuu ahaa filim koonfur ah, laakiin filimkan intiisa badan waxaa lagu duubay Mumbai ayaa lagu duubay, jilaayaasha kasoo muuqdeen waxay ahaayeen Hindi ama Bollywood ay ahaayeen. Sidoo kaleeto lacagaha ugu badan wuxuu kusoo xareeyay qaybta af Hindiga lagu daawaday oo Koonfurta iyo Tamiilka qaybtii lagu daawada filimkan lacag eber ayuu ka keenay. Marka sidaa darteed waxay leeyihiin Chandralekha looma xisaabin karo Koonfur Hindiya, waxaa la dhihi karaa practical waa film Hindi ah oo dabcan sidaas ku noqday midka lacagaha ugu badan soo xareeyay 1948-dii, waxaana loo nisbeynayaa dhanka Bollywoodka ayay leeyihiin. Sidaa darteed Koonfur Hindiya 5 sano ayay taariikh ahaan noqdeen aflaantooda kuwa lacagaha ugu badan soo xareeyaan sanadlaha. Laakiin halista weyn ee Bollywood kusoo foollaha waxay tahay waa mid clear picture ah ama sawir muuqdo aan la qarin karin, sababtoo laga soo bilaabo 2007 ilaa iminka waa 13 sano. 13-ka sano ee ugu dambeysay ayay dabcan waxay sameeyeen Koonfur Hindiya 5 sano oo kamid ah filimada lacagaha ugu badan soo xareen ayay la imaadeen, taasi oo halis weyn gelinayso awooddii iyo caanimadii ee Bollywoodka lahaan jireen. Weliba shabakada Box Office India waxay leeyihiin waxaan ku sharatami karnaa sanadkan lagu guda jiro 2020 in mar kale ay dhici karto halis ku aadan filim Koonfur Hindiya inuu noqdo midka lacagaha ugu badan soo xareeyo. Waa haddii dabcan filimka lagu magacaabo Triple R uu sanadkan soo baxo, oo dabcan Ram Charan iyo NTR hogaamiyaal ka yihiin, Ajay Devgan iyo Alia Bhattna door caawiye ku leeyihiin. Filimkan waxaa directorka SS Rajamouli, directorkii sameeyey labada qeybood ee Bahubali, kuwaas oo Hindi waaleen. Haddaba daawadayaasha qiimaha badan, in la wadaagno sanadkii aan kasoo gudubnay ee 2019 iyo 10-ka filim ee lacagaha ugu badan soo xareeyeen oo gudaha Hindiya laga daawaday, shirkad kasta oo ay leedahay iyo dhammaan luqadaha kala duwan ee lagu daawaday. Hambalyo. Kaalinta koowaad waxaa ku jira filimka War oo soo xareeyay 303.21 karoor dhammaan luqadaha kala duwan ee lagu daawaday filimkan, oo ay ku jirto Hindi, Tamiil iyo Telugu. Kaalinta labaad waxaa ku jira filimka Saaho oo Prabhas sameeyey, 302.31 karoor ayuu keenay. Filimkan waxaa lagu daawaday Tamiil, Telugu iyo Hindi, Malayalam ayaa lagu daawaday. Kaalin saddexaad waxaa ku jira Kabir Singh oo sameeyey dabcan Shahid Kapoor, 276.34 karoor ayuu soo xareeyay. Hal luqad ayaa lagu daawaday oo af Hindi kaliya lagu daawaday. Kaalinta afraad waxaa ku jira filimka Uri: The Surgical Strike oo Vicky Kaushal sameeyey, hal luqad kaliya lagu daawaday, wuxuuna soo xareeyay 244 karoor. Kaalinta shanaad waxaa ku jira Housefull 4 oo soo xareeyay 205.60 karoor, waxaana lagu daawaday af Hindi oo keliya. Kaalinta lixaad waxaa ku jira filimka Bharat oo Salman Khan sameeyey, 197.34 karoor ayuu soo xareeyay, waxaana lagu daawaday af Hindi oo keliya. Kaalinta toddobaad waxaa ku jira filimka Bigil ee dabcan Tamiilka ah oo Vijay sameeyey, wuxuu soo xareeyay 196.83 karoor, waa lacagta nadiifka ah. Filimkana waxaa lagu daawaday luqadaha Tamiil iyo Telugu. Kaalin sideedaad waxaa ku jira filimka Mission Mangal oo Akshay Kumar sameeyey, wuxuu soo xareeyay 192.67 karoor, waxaana lagu daawaday af Hindi oo keliya. Kaalinta sagaalaad waxaa ku jira filimkii Sye Raa Narasimha ee megastar Chiranjeevi sameeyey. Mashruucan Telugu wuxuu soo xareeyay 182.73 karoor, waxaana lagu daawaday luqadaha Tamiil, Telugu iyo Hindi. Kaalinta 10aad waxaa ku jira filimka Kesari ee Akshay Kumar sameeyey, 151.87 karoor ayuu soo xareeyay, af Hindi keliya lagu daawaday. Si wadno, kaalinta 11aad waxaa ku jira filimka Total Dhamaal oo soo xareeyay 150.07 karoor, waxaana lagu daawaday af Hindi oo keliya. Kaalinta 12aad waxaa ku jira filimka Chhichhore oo soo xareeyay 147.32 karoor. Kaalin 13aad waxaa ku jira filimka Super 30 oo Hrithik Roshan sameeyey, 147 karoor soo xareeyay, af Hindi keliya lagu daawaday. Kaalinta 14aad waxaa ku jira filimka Good News oo 144 karoor iyo bar soo xareeyay muddo 9 maalmood. Hubanti ahaan Good News meesha ma sii joogi doono markuu tiyaatarada ka dego oo top 10-ka ayuu ka mid noqon doonaa. Kaalinta 15aad waxaa ku jira filimka Petta ee superstar Rajinikanth sameeyey. Filimkan Tamiilka wuxuu soo xareeyay 141.91 karoor, waxaana lagu daawaday Tamiil, Telugu iyo Hindi. Kaalinta 16aad waxaa ku jira filimka Dream Girl ee Ayushmann Khurrana sameeyey, 139.37 karoor ayuu keenay. Kaalinta 17aad waxaa ku jira filimka Dabangg 3 oo 138.25 karoor keenay muddo 16 maalmood. Kaalinta 18aad waxaa ku jira filimka Gully Boy oo Ranveer Singh sameeyey, 134.21 karoor ayuu keenay. Kaalinta 19aad waxaa ku jira filimka Maharshi ee Suldaan Mahesh Babu uu sameeyey. Filimkan Telugu wuxuu soo xariyay 131.84 karoor lacagta nadiifka eh, waxaana lagu daawaday af Telugu oo keliya. Kaalinta 20aadna waxaa ku jira filimka Viswasam ee uu sameeyey superstar Ajith Kumar. Filimkana wuxuu soo xariyay 124.65 karoor, waxaana lagu daawaday af Tamiil oo keliya. Markii aan fiirinay 20-ka filim ee lacagaha ugu badan soo xareeyeen 2019 dhammaan shirkadaha kala duwan ee gudaha Hindi ka jiraan lacagta nadiifka eh, Koonfur Hindi waxay ku leeyihiin lix filim ayay ku leeyihiin. Weliba waxaa muuqa top 10-ka ama 10-ka filim ee ugu sarreeyaan saddex filim ayay ku leeyihiin, ayadoo Saaho kaalinta koowaad oo filimka waa kaga galay 1 karoor oo keliya. Sidaa darteed waxaan leenahay Koonfur Hindiya halistooda ay wataan, Bollywoodkana khatar xoogan ayay ku jiraan. Sida caadiga, daawadayaasha qiimaha badan, waxaan la wadaagnaa Today in History. Maanta kale taariikhaan aflaanta soo baxeen. 5-ta Janaayo sanadii 1996-dii waxaa tiyaatarada ku hardameen Sunny Deol, aabihiis Dharmendra iyo sidoo kale superstar Mithun Chakraborty. Laakiin nasiib darro, saddexdan superstar aflaantii loo saaray dhammaantood bay wada guul daraysteen. Haddii aan ku bilowno filimka Sunny Deol watay, wuxuu ah Himmat. Filimkan dabcan wuxuu noqday flop, waxaana ku weheliyeen dabcan Tabu iyo Shilpa Shetty, halka Naseeruddin Shah uu laadar ka ahay. Filimka.
Himmat wuxuu soo xaray 4.81 karoor, waxaana lagu qarash garay 4.75 karoor. Filimkan flop inuu noqdo waxaa sabab u ahayd in qolyaha cajaladaha qaybiyaan lacag adag looga iibiyey, waxayna dib kaga heleen 2.39 karoor. Filimka Himmat waxaa tigid u goosteen 5,731,000 oo qofood. Filimka Himmat lacagtii uu soo xaray 4.81 karoor, muddo haatan laga joogo 24 sano kadibna waxay u dhigmataa 57 karoor. Sidoo kale maanta kale 5-tii Janaayo sanadii 1996-dii, Mithun Chakraborty waxaa loo saaray tiyaatarada filimka Jurmana oo Soomaalida agtooda blockbusterka weyn ka ah, laakiin nasiib daro Jurmana wuxuu noqday flop. Filimka Jurmana wuxuu soo xareeyay 2.33 karoor, waxaana lagu qarash garay 2.25 karoor. Wuxuu filimkan flop u noqday in qolyaha cajaladaha qaybiyaan lacag adag ku iibsadeen, waxayna dib kaga heleen 1.04 karoor. Filimka Jurmana waxaa tigid u goosteen 3,014,000 oo qofood. Lacagtii 2.33 karoor oo keenay filimka Jurmana 24 sano kadib waxay u dhigmataa 30 karoor. Sidoo kale maanta kale 5-tii Janaayo sanadii 1996-dii, superstar Dharmendra waxaa tiyaatarada loo saaray filimka lagu magacaabo Smuggler. Filimka Smuggler Dharmendra waxaa ku weheliyeen Reena Roy, Ayub Khan iyo jilaayaal kaleeto. Smuggler asigana wuxuu noqday flop, wuxuu soo xareeyay 87.25 lakh, waxaana lagu qarash garay 1.25 karoor. Filimkana qolyaha cajaladaha qaybiyaan waxay ka heleen 32 lakh ayay ka heleen. Sidoo kale Smuggler waxaa tigid u goosteen 1,233,000 oo qofood. Lacagtii uu soo xareeyay 87 lakh filimka Smuggler muddo haatan laga joogo 24 sano kadibna waxay u dhigmataa 12 karoor ayay u dhigmataa. Sheekooyinka aan maanta dhan sheegayn waxba kama jiraan marka idinla wadaagno in ninka lagu magacaabo Aamir Khan, superstarka weyn, uu sameeyey in 13 kilomitir uu lugeyna maalin walbo 10 maalmood duubis socotay. Waxay ka dhigan tahay marka 130 kilomitir inuu lugeeyo Aamir Khan asigoo duubaya filimkiisa Laal Singh Chaddha. Filimkan sheek ahaan laga soo minguuriyay mashruuca lagu magacaabo Forrest Gump ee Hollywood-ka ahay. Aamir Khan wuxuu rabaa doorkii Tom Hanks 100% inuu ka run sheego. Arrinkaas awgeed Aamir Khan wuxuu lugeeyey 130 kilomitir ayuu lugeeyey, asigoo miisaankiisa sare u qaaday oo ku dhowaad la sheegay inuu 100 kiilo miisaankiisa ku dhow yahay. Haddaba superstarkan wuxuu dareemay xanuun aan caadi ahayn. Arrinkaas awgeed wuxuu sameynaya maalin walba wuxuu qaadanaya kaniiniyaal xanuunka dilaan ama waxa loo yaqaano painkiller si shaqadiisa aysan u joogsan. Weliba Aamir Khan waxaa la sheegay murqaha inay buuxsameen, cagahana barar ay kasoo galeen, lugahana xanuun daran uu ka dareemay oo uu ka jiifan waayey. Superstarkan shaqaa ka go-an si jadwalkan xasaasiga u dhamaystir. Wuxuu sameeyey lugtiisuu dhamaystirtay ninkan. 10 maalmood ayuu wuxuu lugeynaya maalin walba 13 kilomitir lugeynaya. Aamir Khan keliya waxaan sameyn karo, waana superstarka keliya ee markuu aflaanta jilaya jecel 100% inuu ka run sheego fariinta uu doorto. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeenii ah Fankii Caalamka Maxaa Ka Cusub intaas ayaan kusoo idleenanaa. Fadlan fikirka ay ka dhiiba qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkayga subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmat.